يا طالبا للعلم في الأمصار، يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Nicamta faraha badan le una siiyey waxa weeyaan aynaan gudan karaynin shukrigeeda. In tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmat lislaam, nicmada islaamka Ilaahayna siiyey, nicmada caqliga, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, iyo amniga iyo istiqraarka iyo nabadgelyada Allahayna siiyey subxaanahu wa tacaala, guud ahaan iyo gaar ahaanba. Xadiis baa waxa weeyaan qofka haddii maaragtay saddex arrimood hadduu helo, waa qof adduunyadii loo dhameeyey weeyaan. Haddii qofka Ilaahay subxana wa taala caafimaad uu siiyo, uu yahay markaa mucaafan fii jasadihi, aaminun fii sirbihi, xadiisku waxaa kaanama fakaanamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka halkuu joogaa aamin ku ah ee naftiisa iyo cirdigiisa iyo maalkiisa aanu cabsoonaynin, waxa weeyaan caafimaadna qabo, jirhkiisuna uu caafimaad qabo, mucaafan fii jasadihi, cindahu quutu yowmihi, maalin nololeedkana haysta, wuxuu maalintaa uu cunana helaya, waa qof adduunyadii loo dhammaystiray. Marka Ilahay nicmooyinka Ilaahay inoogu manaysto. Ta kale runtii waxaan kugu mahadinaynaa dowladan runtii xaqiiqatan qiimaha leh ee intaasoo culimaha ay ka qayb galayso. Dadkii runtii Ilahay waxaan leenahay ha ugu daro fii miisaani xasanaatihim. Ka inoo soo diyaariyey, intaasoo dada isu keenay, intaasoo culimaa isu keenay, Ilaahay waxa weeyaan miisaanka khayrkooda Allah ugu daro subxaanahu wa tacaala. Waxa weeyaan saad dee horeba iclaanka u aragteen, insha Allah halka waxaynu bilaabi doonaa haddii Ilahay idhaahdo wax ka mid ah luga alcarabiya, gaar ahaan naxwaha. Kitaabka la bilaabayna waa laydin sheego, de waa matnu ajruumiya, waa matniga waxa weeyaan kooban ee ajruumiyada la idhaha. Maxaa ajruumiya loo yidhi waynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Naxwuhuna wuxuu ka mid yahay culuumta luga alcarabiya, hadduuna markaa saldhigba iyo asaasba marka u noqonaya. Culimo waxay yidhahdeen culama culuum luga alcarabiya way fara badan tahay, qaarkood ilaa dee 12 fanni bay gaarsiiyaan, laakiin inta ugu mudan ee loo sii baahi lagu sii baahi badan yahay waa afar baa marka la yidhaahdo. Waxay afar ka noqdeenna waxa weeyaan sideedaba kalaamkan ama hadalkan lagu hadlayaa labuu ka kooban yahay, waxa la yidhaha mufradaad oo kelimaad yacni gaargaara iyo wax jumal la yidhaahdo, oo macnaha waxa weeyaan ficil iyo faacil, mubtada iyo khabar, saynu arki doono naxwaha lagu qaadan doono. Labadaasi bay marka loo qaybiyaa. Waxa marka waxa weeyaan ee lagu baaro ama loogu dadaalo waxa weeyaan kelimaadka waxa weeye mufradka ah labay marka u qaybsamaan baa la dhaha. Wala maa yuctanaa bibinaa'i alkalimaat alcarabiya, waxa markaa lagu dadaalo oo ictina iyo dadaal loo sameeyo bibinaa'i alkalimaat alcarabiyati almufrada, kelimaadka carabiga ee mufradka ah binahooda, dhiskooda. Kelimada see loo dhisaya, xaggee dhexda laga xarakeynaya, xagga horena xaggee laga xarakeynaya. Kaa waxa weeyaan cilmiga u banbaxay waa cilmu tasriif ama cilmiga sarfiga la idhaahdo, oo kelimadan waxa weeyaan binaheeda ya dhisitaankeeda la dhisayo, facala, facula, facila iyo wixii la halmaamo, mudaariceeda iyo amarkeeda iyo kelimada sidii loo dhisayo, cilmiga markaa sarfiga ah ayaa isagu banbaxay. Waxna waxa weeyaan waxa maa yuctanaa Waxa weeyaan bimacaani mufradaati alkalimaati alcarabiyati, kelimaadka carabiga ee mufradka ah macaanidooda. Daraba macnaheedu, daraba macnaheedu waa maxay? Qataba macnaheedu, shariba muxuu yahay? Maxay macnaha kelimadan, ujeedadeedu maxay tahay? Cilmigaasi waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa cilmu luga alcarabiya iyo cilmu mucjamaat. Erey bixinta kelimadan macnaheeda, ya shariba maxay macnaheedu muxuu yahay? Fahima macnaheedu muxuu yahay? Kelimaadka gaargaarka ah macnaha maaragtay, waa dee cilmigan qawaamiista iyo laga baadho maaragtay kelimada asalkeedii macnaheedu muxuu yahay. Marka cilmiga lagu baadho bimacaani alkalimaat almufradati fi lugati alcarabiya wa cilmu luga alcarabiya wa cilmu almacaajim, ama oo ah xagga qawaamiista, yani marka qaamuuska la baarayo kelimadan maxay macnaheedu tahay. Cilmiga sarfi muxuu yahay? Kelimada see loo dhisaya, maxaa lagu dhisaya kelimadan? Labadaas saas kala noqonayaan. Marka jumalku waxa weeyaan ama jumladuhu ayaa laba markaa u qaybsamaa: maa yubxathu fiihi bibinaa'i aljumal, waxa weeyaan waa ictinaa ama dadaal loo sameeyo bibinaa'i aljumali, jumlooyinka dhisitaankooda, mubtadaya khabar, ficiliya faacil, ficila naayib faacil. Ya cilmu naxwi baa marka kaasi ayaa la dhahdaa. Cilmi naxwi hadda aynu bilaabi doono insha Allah ajrugeyna ka bilaabayno wuxuu ku saabsan yahay jumalka maaragtay de wax faa'iideynaya ayaa marka waxa weeyaan iyo cilmigu naxwuna marka ka hadlaya waa bibinaa'i aljumal, jumlooyinkaas sidii loo dhisayey oo mubtadaya khabri ficli faacil ficil naayib faacil wahaakada. Waana cilmu naxwi kaas waa keena insha Allahu tacaala. Qaybta labaad inuu markaa jumlooyinka maa yubxathu fiihi bimacaani aljumal, waxna waxaa lagu baarayo lagaga hadlaa jumlooyinka hadda mubtadaha iyo khabarka iyo ficiliya faacilkaasi qaama zaydun, maxaa markaa macnahooda, jumlada macnaheedu maxay tahay? Jumladaa isku duuduuban ee mubtada iyo khabar ama ficil iyo faacil ama wixii la mid ihi maxay tahay macnaheedu, maxay faa'iideynayaan? Cilmiga marka ka hadla kaana waxaa la cilmu albalaaga. Cilmiga balaagada la yidhaha waxa weeyaan marka isagu wuxuu ka hadlayaa bimacaani aljumal, jumladaha aynu nidhi waxaa lagu dhisayaa. Naxwuhu wuxuu ka hadlaa bibinaa'i aljumal, baa cilmiga balaaqaduna jumladan macnaheedu wuxuu yahay bay ka hadlaysa. Marka waxay culimadu yidhahdaan afartaa fani baa ugu muhiimsan, laakiin waa jira adabkii baa jira oo khataabadii baa jirta oo khadkii baa jira oo dee funuunta carabiga way badan tahay, laakiin afartaasay waxay culimadu yidhahdaan qaarkood ayaa maaragtay ugu muhiimsan oo laga maarmaan ay tahay in dee la barto oo dee kitaabkii iyo sunnihii maaragtay ilahay hadalkiisan maxaa looga jeeda jumladan ilahay san iyo sana u leeyahay ama sunnaha nabiga alay isalaatu wasalaam. Waxna waa sidee maaragtay jumlo loo dhisayaa, ficil iyo faacil iyo mafcuul iyo see loo dhisaya, waa naxwihii weeye. Waxna waxa bibinaa'i almufradaat alcarabiya, waa sarfigii weeye. Waxna waa bimacaani almufradaat, waa cilmiga markaa waxa weeyaan luga alcarabiya iyo cilmu almacaajim walqawaamiis ayaa iyaguna kelimada mufradka macnaheed ka hadlaya. Haddaynu markaa u soo noqonno insha Allahu taala, inagu markaa waxaynu halkan ka hadlaynaa baabkeenu ku saabsan yahay naxwaha ayuu ku saabsan yahay. Naxwuhuna waxa weeyaan waa halka koobaadee waxa waxaan oo dhanba laga maamulayo. Ya wanaxwu awlaa awalan an yuclama id ilkalaamu duunahu lan yufhama. Waxa weeyaan isaga ay tahay naxwuhu owla oo mudnaanta leh in marka hore la barto. Id ilkalaamu duunahu lan yufhama, hadal haddaanu naxwo lahayn si wanaagsan loo fahmi maayo. Runtii dee culamaa muslimiin fanni walba marka la eego, runtii dadkii hore, culimadeenii hore, waxa weeyaan salafuna saalix, aad bay ugu dadaaleen waxa weeyaan In carabkan inuu hagaago oo laxni markaa laga ilaaliyo ay aad iyo aad ugu dadaaleen. Walidaalika Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, oo saaxiibu rasuuli lahi sal alla alayh wasalam, ayaa waxaa la yidhi isagoo shaqaalihiisi iyo dadkii cumaashiisii u qoraya warqad ayuu isagoo ku boorinaya wuxuu yidhi: "Tacalamuu alfaraa'ida wasunnata walaxna kama tacallamuuna alqur'aan." Faraaisha barta, wixii waajib idinku ah, sunnahana barta, laxnigana barta. Yacni in waxani au sidii asalkii ka leexday oo ay kelimadii laxni tahay, oo laxniga marka macnihiisa marka waxaa ka mida waxa weeyaan alkhata'u fi licraab, in icraabta markaa lagu gafo oo shay aan gudnayn la kor dhabo ama la hoos dhabo. Wuxuu leeyahay markaa laxnigana barta. Laxniga luqa alcarabiyana marka waa la yidhahdo. Isagoo markaa u dadaalaya, markaa cumaashiisii u dardaarmayo, markaa sidaa uu yidhi. Sidaasaa waxaa la markaa inankiisa Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma isaguna aad iyo aad ugu dadaali jiray calaa salaamati almantiq, isagoo doonaya hadalku inuu nabad galo, inuu caruurtiisa ku barbaariyo, ku edbiyo laxniga inay iska ilaaliyaan. Naafico mawlihiisa markaa wuxuu leeyahay radi allahu canhu: "Kaana bnu Cumara yadribu waladahu cala laxni." Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa inuu caruurtiisa ku garaaco hadday laxniyaan oo si khalad hadday uga hadlaan kelimada, ilaa wixii macnihii baa bedelmaya moogtay. Haddii si laxni haddaad ku hadasho, khaasatan dee shareecadii maaragtay ama sunnihii iyo wixii lamid a, macnihii baa marka isbedelaya. Caruurtiisa ayuu waxa ku ulayn jiray hadday laxni ku dhacaan. Sidaasoo kale Abulcaaliya ninka la yidhaahdo Alriyaaxi oo Rafiic ibnu Mihraan la yidhahdo radi allahu canhu, oo taabiciya, isaguna sheekhiisii Cabdullahi ibnu Cabaas oo sheekhuhaa wuxuu yidhi: "Kuntu atuufu maca ibni Cabaas radi allahu canhuma wa yucallimuna laxna alkalaam." Wuxuu yidhi markaa Cabdullahi ibnu Cabaas ayaan la wareegi jiray oon raaci jiray, wuxuuna na bari jiray yucallimunaa laxna alkalaam, kalaamka laxnigiisa, yani in lagu gafo. Manaa haddii waxaasi waa gaf, waxay ka dhigan tahay waxaa laxni loogu magacaabay liannahu idaa basarahu asawaaba faqad basarahu laxn. Sida sawaabka saa weeyi, ya faacilka waa la godaa, mafcuulka waa la kordhabaa, jaariye muxuuha majruurka waa la hoos dhabaa, wahaakada. Marka yani kalaamka markaasi ayuu inaan saa laxniga uga fogaano ayuu wuxuu leeyahy Cabdullahi ibnu Cabaas ayuuna beri jiray buu leeyahy radia allahu canhuma. Sidaas oo kale marka dee waad arkaysaa waxa weeyaan waa waktigaa hore saa looga shaqeynay marka saxaabadii iyo taabiciintii. Sidaasay de kolleyba dee waxa weeyaan salafka intii ka dambeysayna un ay ku dadaali jireen in afka inuu luqada carabiga aanay salguurin oo laxniga waxa laga ilaalin jiray. Sida waxa khaliifadii Cabdilmalik ibnu Marwan oo 86-kii dhintay radi allahu canhu, waqtigaad arkay 86-kii ayuu wuxuu odhan jiray: "Allaxnu fi lkalaami aqbaxu min aathaari aljudriyi fi lwajhi." Xanuunada xuna wejiga kaga dhaca waxa ka xun buri oo ka fool xun hadalka lagu hadlayo in la maxaliyo oo sidiisii sawaabkayd laga leexiyoba ayaa wuxuu ugu xun buu markaa. Saas kale wuxuu: "Alicraabu jamaalun lilwadiici walaxnu hujnatun cala ashariifi waalcujbu aafat ra'yi." Icraabka yani in dee kelimadii la icraabo, la hagaajiyo oo la saxo, qofka waxa weeyaan wadiica markaa hooseeyey darajadiisu kor bay usoo qaadaysa. Laakiin laxnigu wuxuu le ninka shariifka ee odayga ama dee maalqabeenka ama mansibka weyn hayaa, hadduu laxni ku dhaco waxa wey waa ceeb weeyaan. Waalcujbu aafat ra'yi. Hadduu qofku isla weynaadana qofka ra'yigiisa wuu bukaa. Haddii cujbu iyo isla weynaay kugu dhacdo tiraa mayna kaan wax ka baran makanaad ya ma dadkanaad la fadhiisan. Marka muxuu yahay? Alicraabu jamaalun lilwadiici walaxnu hujnatun cala ashariif. Saas radiallahu canhu. Saas darteed Xasan Albasri radia allahu canhu oo dhintay 110 hijradu markay ahayd ayuu ka ilaalin jiray kitaabka iyo sunnaha labada waxyi. Isagoo ilaalin wuxuu odhan jiray: Man laxana fi lqur'aani faqad kadaba cala Allah. Qofka waxa weeyaan laxni qur-aanka laxniya oo aayaddani siday u xarakaysnayd ka bedela si aan ahayn ugu dhawaaqa, dee qof Ilahay ku been abuurtay weeyaan. Ilan qaala laahu buu leeyahy, ya hadalkii ilaahayna buu si saxa uguma dhawaaqa. Meel godnayd buu hoos dhabay ama kor dhabay, meel kor dhownayd buu hoos dhabay ama goday. Hadduu qur-aanka qofka u laxniyo, waxay ka mid tahay inuu Ilaahay ku been abuurtay. Wuxuu marka waman kadaba fii xadiidihi sala allahu calayhi wasalam, xadiiska nebiga qofka ku been abuurtaana, faqad kadaba calayhi, waa qof nebiga ku been abuurtay. Maxaa yeelay oo dee hadduu laxni ku hadal, liannahu sala allahu alay slam lam yakun yalxanu, nebigu dee laxni ma samayn jirin. Xadiiska nebiga adoo le qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ayaad erey khaldan ku dhawaaqday oo nebiga ka warisay, dee qof nebiga ku been abuurtoo kalead markaa noqonaysa. Arkaysaan? Wahaakada saasay dee culimada luqawiyiinta dee waqtiga markaa Cabdilmalik ibnu Qurayb oo loo ku caan ahaa Alasmaciyu oo luqawiyiinta ka mid ahaa ayuu wuxuu uhi: ina akhwafa ma akhaafu calaa taalibi alcilmi ida lam yacrif innaxwa an yadkhula fi jumlati qowli nabiy sala allahu alayh wasalam: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Aalibulcilmiga waxaan ugu cabsi badanahay waxa weeye oon aad iyo aad ugu baqaa naxwaha hadduuna garanaynin inuu markaa dee hadalkii Nebi Muxamed inuu soo dhex galo. Nabiga ui qofka aniga igu been abuurtay isagoo u qastinaya oo u badheeraya, dee had yarsa naarta meeshu ka gelayo baan uga baqayaa. Muu jasmin oo dee qofka waxa laga yaaba inuu noqonay saase, laakiin waan uga cabsoonay inuu galo dadka inuu la mid noqdo. Waayo nebigu dee laxni ma laxniyi jirin, laakiin waxaad ka weriso eed laxni ku samayso dee waa dee nabigaad ku been abuurtay. Wahaakada culamada luqawiinta sida Thaclab ninkii la odhan jeeyey, Axmed Abulcabaas Axmed ibnu Yaxya Thaclab oo 291-kii dhintay, isagoo markaa cilmiga dadka jecel waxa weeyaan isaguna markaa toosinaya, wuxuu yidhi: laa yasixu ashicru wala alghariibu wala alqur'aanu ila binnaxwi, walnaxwu miisaanu hada kullih. Wuxuu yidhi shicir iyo gabay ma sax ma noqonayo, wala alghariibu kelimaadka ghariibkaana sax noqon maayeen, qur-aankuna sax kuma noqonayo ilaa binaxwi, naxwi mooyaane. Xataa qur-aanka fahmigiisa naftiisa. Wanaxwu miisaanu hada kullihi, wuxuu le miisaanka lagu miisaamayaa waxaa lasoo dhammaan qur'aankii, shicirkii, kelimaadka qariibka ah, waxaa miisaanka u yihi waxa weeyaan wuu waa naxwaha weeyaan. Walidaalika wuxuu markale yidhi: tacallamu naxwa fainahu acla almaraatibi, naxwaha barta, darajooyinka kuwa ugu sarreeya weeyaan buu yihi. Maaragta Maxamed ibnu Shahaab Azuhri, ninkii muxadidka ahaa, awalu marka man dawana alxadiida oo caankan ku ahaa xadiidka ku ahaa, waxa ayaa wuxuu markaa isagu leeyahay waqtigu hadlayaana marka waxa dhintabaa la yidhahdaa 124 markii hijradu ahayd, qarnigii labaad dhexdiisii awalkiisu dhintay. Ma arkaysa? Wuxuu leeyahay: maa axdatha annaasu muru'atan afdala min talabi naxwi. Dadku ma cusboonaysiiyaan ama ma soo darisiiyaan, wuxuu yidhi, muru'ad iyo dadnimo ka wanaagsan in naxwaha la dalbo. Naxwe oo la dalbo ayaa sharaf iyo dadnimo ugu wanaagsan. Muxadidka hadda waqtiga qarnigaa jira ma arkaysaan naxwa laga sheekeynayo waay. Sidaas waxa weeyaan imaamkii loo jeeday Axmed ibnu Faris oo 370-kii hijradu markaa dhintay, buu isagu naftiisa wuxuu leeyahay: ina cilma allugati kalwaajibi cala ahli alcilmi lianlaa yaxiiduu fi ta'liifihim aw futyaahum can sanani alistiwaa. Cilmiga luqadu oo naxwahani asaas usii yahay waxay la mid tahay ahlu cilmiga waxa ku waajibay oo kale weeye. Qof cilmi doonaya inuu barto ama uu cid baro, inuu barto waxa weeyaan luga alcarabiya waajib weeyaan, si aanu Waxaana alifayey au qorayo waxa weeye ama fadwadiisa au fatwoonayo aanu uga leexanin waxa weeyaan can sanani istiwaa, yani dariiqa toosan inaanu ka leexanin. Haduu wax qorayo, wax alifayo, kitaab qorayo, haddii uu fadwo iyo uu bixinayo oo dee fataawihiisa wax cilmi ku dhisayo, waxa weeyaan waxaa waajib ku noqonaysa, waxa waajib ku hasa salaadda ugu waajibtay ku waajibtay inuu barto. Saas darteed buu leeyahay cilmu alcarabiya, waayo waxa weeye baahidu waxa ay tahay icraabkan dee kelimaadka la icraab mubtada iyo khabar iyo ficil faacil leeyahay, huwa alfaariqu bayna almacaani. Macaanidan waxaa kuu kala soocaya waa icraabkaas. Ya nin baa beri dhalinyarahoo maaragtay tafsiir aqrinaya dhowr iyo siddeetankii magaalada Hargeysa ahayd, anigoo iska safara Muqdisho uga yimid baan tafsiir isagoo fasiraya un masaajid baa isaga tukanayey, waxa igu soo dhacay kelimaadka uu fasiray wax ka mid. Wuxuu markaa Suurat Alxadiid buu tafsiirkeeda ku jiray, wuxuu fasiraya kamathali kayfin acjaba alkufaara nabaatuhu. Ya yani adduunyadani maaragtay inaanay dee qiimo lahayn oo surcadeeda iyo sidii mar wadiga roobku markuu do-o, markuu qaado jiilaalkii dee qoyaankii iyo wixii ma jiro. Wuxuu la mid yahay, ay la mid tahay dee roob kamathali kayfin acjaba alkufaara nabaatuhu, oo ay la yaabeen nimankii beeraley ahayd nabaadkiisii iyo ay la yaabeen doogiisii, biqilkiisii. Acjaba alkufaara nabaatuhu, soo hadda soo mahayn alkufaara waa mafcuul xagga hore soo maray. Yaa yaabaya kufaarta? Waxa la waa zuraacda baa la yidhaha, waa jamcu kaafir, azaaric baa la yidhaha. Dadka beeraha qota maaragtay markuu biqilku soo baxay, hadhuulku qoyan yahay, quruxdiisa aad yaabto bay dee ayuu yaab geliyey oo yidhi maleeg waxay is moodayaan malaha waa idin goosan, kadib wuu engegaya khalaas. Markaas wuxuu ku laqbeeyey kamathali kayfin acjaba alkufaara nabaatuhu, halkuu ka odhan lahaa waa roob oo kale oo beeraleydii au yaab geliyey nabaadkiisi, ilaa nabaatu waa faacili, waxaan wax yaab gelinaya waa nabaatuhu, ila waxaan falka samaynaya ma faacilkii waa nabaatuhu. Alkufaarada mafcuulka xagga hore soo mar waa la kordhabaya. Marka macnihii buu leexiyo gadiyey oo kufaartii markaaba kor dhownayd buu faacil ka dhigay, nabaatuhudii faacilkeeda godnayda mafcuul buu ka dhigay. Marka ma arkaysa dee macnihii uu ku dabagediyey. Halkii kalamana hadal, laakiin mar dambe meel ku arkay ayaan wuxuu ku yidhi alkufaara waa mafcuulka xagga hore soo maray, nabaatuhuna waa faacilkii. Waxaa tidhahdaa kamathali kayfin acjaba alkufaara, beeralaydii au yaabgeliyey, nabaatuhu baa yaabgeliyey, oo waxaan yaabgeliyey faacilkii waa nabaatuhu wey, nabaatu faacil. Marka si marka cagsiya ayuu laqbiyey, naxwahan u garanayn markaas, ma arkaysa waay. Walidaalika saa darteed ayuu sheekhaasi wuxuu leeyahay qad kaana annaasu qadiiman yajtanibuuna allaxna fima yaktubuunahu aw yaqra'uunahu ijtinaabahum bacda adunuub. Dadku markii hore waxay ahaayeen qadiiman, waqtigii hore, yajtanibuuna laxna, laxniga way ka fogaan jireen, waxay qorayaan laxniga way ka ilaalin jireen, khata iyo gafka, ama waxay aqrinayaan ee afkooda carabkooda ka soo baxay, siday dunuubta qaarkood uga fogaadaan ayay laxniga uga fogaan jireen, waxay qorayaan iyo waxay aqriyayaan. Wuxu uhi faama alaana imika faqad tajawazuu xata ina almuxaditha yuxadiثu fayalxanu walfaqiiha yualifu fayalxanu, faida nubihaa qaala ma nadri ma alicraabu wainamaa naxnu muxadithuun wafuqahaa. Iminka wuxuu way iska banaysteen oo ninkii muxadidka ahaa xadiiskii aw qaala rasuululahi aw lahaa buu laxneeya ama hadaladiisi buu laxneeya, faqiihina isagoo wax alifaya wax qoraya ayuu laxni ku dhacaya, oo faqiihii faqiga looga dambeeyey, ma arkaysa? Haddii la baraarujo war ka daa waxaasi labadaa nin war muxadis iyo faqiiho waa laxniga halkaasi waa laxni. Wuxuu le anagu maxaanu icraab ka garanaynaa? Maa nadri ma licraab, annagu waxaan nahay muxadithuun fuqahaa baan nahay, laxni anaga maxaa naga khuseeya?
Waxay wuxuu leeyahay ku farxayaan ama lagu farx gelinayaa, fahumaa yusaraani fima yusaau bihi labiib. Qofkaad yani caaqilkaa dee wax foolxumo ku ah ba iyagu iskaga farxayeen. Marka anta waad iska raalli aan doontaan insha Allah, si aan idin u jeclaano carabigun baan intaan usoo yar diyaariyey. Ibnu Xazm, sheekha la idhaahdo Maxamed Ibnu Xazm, 456-kii buu dhintay, waa qarnigii shanaad. Isagoo markaa isaguna nasiixo u jeedinaya litulaabi alcilmi ayay wuxuu yidhi: ama alnaxwu wallugatu fafardun cala alkifaayati kama qadamna. Naxwaha iyo luqadu waa fardu kifaaye weeyi. Yani dee sida janaasada meydka ama in maydh loo maydhaa ama lagu tukaayey fardu kifaayato, haddii dad inaga mid ay ku tukadaan, intii kale dembi ka dhacayo. Laakiin culimada waxay dhahen qofka muxadidka ah marka ama mufasirkee doonaya inuu xadiis ama qur-aanka inuu fasiro ama xadiiska macneeyo, fardu cayn bay ku noqonaysaa. Seesaana saa wadaadkaan idiin soo kale aydaan ugu dhicin. Haddaad tafsiir aad markaa aad dhigayso ama xadiis aad dhigayso, adii waxaad yani u kaalmaysato tafsiirkan aayaddan macnaheeda, qur-aankii Ilaahay baad ayaad macnaynaysaa oo doonaysaa in mufasir noqotee, fardu cayn bay ku noqoni wuxuu ku fahma kitaabka Ilahi, sunnaha Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Marka sheekhaasi marka wuxuu leeyahay hadal dheer buu lahay. Waxaa ka mid ah waxaa waajib leeyahay in luqada carabiga iyo naxwaba la barto. Haddii wuxuu cilmiga naxwu meesha ka tago, waxa meesha ka dhacayo ka tegay buu leeyahay lasaqada fahmu lqur'aani, qur-aanka fahmigiisa meesha ka tegay iyo xadiidka nebigoo la fahmo. Haddii qur-aankii iyo xadiidkii meesha ay ka tagaanna, lasaqata alislaamu, islaamkii baaba dhacaya meesha. Muslimiinta maanta waxay soo arkaysaan caalam islaami de waxa weeyaan oo inta tirada ay leeg tahay, ya dadki waa iska juhaal wey. Maxaa naxwo iyo luqey laga garan? Dadkii waad arkaysaa dee markii luqadii carabiga iyo fahmigii diintii wixii lagu fahmay laga fogaaday, rag iyo dumarba jahliba ayaa daboolay. Islaamkii baa marka khatar maanta ku jira, oo si yaroo fudud baaba dee aadaha inta lagu keeno yaa lee qur-aankaaga siinuu yidhi, oo qofkii in la gaalaysiiyo halis buu yahay. Marka ya marka wuxuu leeyahay: walow saqada cilmu naxwi lasaqada fahmu lqur'aani wa fahmu xadiidi nabiyi sala allahu alayhi wasalam, walow saqada lasaqada alislaam. Haddii cilmi naxwi meesha ka baxo, fahmigii iyo garashadii qur-aanka iyo xadiidka Nebi Maxamed la gartaa meeshii ka dhacaysa. Haddii xadiidkii Nebi Maxamed iyo qur-aankii la fahmi waayaanna, dee islaam baa jiraya. Faman طalaba alnaxwa wallugata cala niyati iqaamati ashariicati bidalika waliyafhama bihima kalaam Allahi tacala wa kalaam anabiyi sal alla alay wasalam waliyufhimahu gayra, fahada lahu ajru cadiim wa martabat caaliya. Wuxuu sheekha uu leeyahay qofka naxwaha dalba iyo luqada carabiga ee kaladi niyadana u niyooda shareecada Ilaahay inuu ku toosiyo, ku ooga sharciga islaamka, shareecada islaamka, iyo inuu kala hadalka Ilaahay ku fahmay iyo hadalka Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, aw dadkii kalena isna au fahamsiiyo u dhigo, qofka saa u niyooda ee u baranay naxwaha iyo luqada, ajri weyn buu helayaa buu leeyahay. Ilahay baa abal weyn markaa siinaya. Ma arkaysaa? Ya khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Adna waad baratay qur-aankii, dadkii waad baraysaa, soo ma? Martabadiisuna waa martaba sare buu leeyahay. Laakiin qofka naftiisa sumad uga dhiga bismi alcilmi walfiqhi wahuwa jaahilun lilnaxwi walluqati, ya cilmi iyo fiqhi buu ayuu isku tilmaamay inuu faqiihu caalim yahay, naxwihiiyo luqadiina jaahil buu ka yahay, ma garanayo. Faxaraamun calayhi an yuftiya fi diin illahi bikalima, wa xaraamun cala almuslimiina an yastaftuuhu. Sheekhaas wuxuu leeyahay ninkaa u xaraam ka ah inuu diinta Ilahay wax ka fadwoodo, ka jawaabo. Waxaa muslimiintana xaaraamkaa inay fadwo weydiiyaan. Maxaa? Liannahu laa cilma lahu bilisaani, hadalkii iyo carabkii aladii khaatabana Allahu tacala bihi, Ilahay nagula hadlay iyuuna garanayn. Ya waidaa lam yaclamhu, hadduuna hadalkii Ilahay macnihiisa garanayn, lisaankii Alle inagula hadlay, faxaraamun calayhi an yuftiya bima laa yaclamu. Waa xaraamka ah Inuu fadwo ka dhiibto waxaanu markaa aanu garanayn buri. Marka Ibnu Xasm wey raximah llahu tacaala siduu markaa dee inoogu boorinayo naxwaha iyo markaa barashadiisa iyo luqa alcarabiya. Marka dee rag badan badan baa runtii dee ayaa aduu dardaamo badan ka bixiyey iyo nasaaix badan markaa ka bixiyey. Waxay tahay marka waxa weeyaan in naxwaha iyo luqada si wanaagsan markaa loo barto. Hadalku wuu iska dheer yahay, kelimo baan culimada qaarkood aan ka sheegi doona. Alimaam Dahabi oo isaguna 748kii hijradu markay ahayd dhintay, oo qarnigii markaa sideedaad dhexdiisii, wuxuu leeyahay alimaamu Dahabi, culimada waaweyn ee dee maaragtay muxadisiinta ee runtii aad arkaysaan dee taariikhda iyo xadiiska baacay ku leeyihiin, wuxuu leeyahay: wallugawiyuuna qad cudimuu fii zamaanina. Culimadii luqawiyiinta luqada taqaanay xilligeennii waa la waayey, waa qarnigii sideedaad dhexdiisa. Ma arkaysa? Fatajidu alfaqiiha laa yadri luqata alfiqhi. Waxaad arka helaysaa faqiihii oo luqadii fiqigii aan garanayn. Waalmuqri'a laa yadri luqata alqur'aani. Qofkii muqriga ahaayee, muqri waxa qofka dadka qiraa'adka bara la yidhaha, qaarin waa qofkan isagoo aqrisanaya. Qofkii muqrigaa dadka qiraa'aadka barayey oo waxaad arkay ay helaysaa oo aan luqadii qur-aankii garanayn. Muxadidkii oo aan luqadii xadiidkii, ila xadiiskii waa af carabi, aan garanayn baad arkaysa. Wuxuu uhi: fahada tafriiطun wajahlun, waa gaboodfal iyo aqoon darre wey. Wayanbagii alictinaau bilugati alkitaabi wa sunnati liyafhama alkhitaab. Waxaa habboona marka in luqada kitaabka iyo sunnaha la barto sidii hadalka loo fahmo, ayuu sheekhaasina leeyahay. Ya waa Imaamu Dahabi raximah llahu tacala. Ibn Khalduun, ninka caalimka waxa weeyaan muarikh ahaa, isaguna dee qarniga sideedaad sagaalaad bilowgiisii buu dhintay, 808 hijradu marka ahayd. Isaguna wuxuu leeyahay, soo khulaasanaya, wuxuu yihi: culuumu lisaani alcarabiyi arkaanuhu arbacatu. Wuxuu leeyahay luqada culumta carabkan dee carabiga, lisaanka carabiga ah, culumtiisu afar rugni weeyaan: allugatu walnaxwu walbayaanu waladab. Waa luqadii oo kelimada luqadeedii la barto, waa naxwihii, waa bayaankii oo balaaqadii wixii lamid ah, waa adabkii iyo sugaantii. Wa macrifatuhaa buu leeyahay, afartaa rugni in la bartaa daruuriyatun calaa ahli shariicati. Dadka ahlu shareecada inay bartaan baa waa lagama maarmaanba. Id ma'khadu alaxkaami asharciyati kuliha min alkitaabi wasunna wahiya bilugati alqur'aan. Maxaa yeelay axkaamta sharciga ah dhammaanteed kitaabkii sunnaha laga qaadanaya. Waxaanay tahay axkaamta sharciga de waa luqat alcarab wey. Cidda luqadan carabiya inoo soo naqlisane waxay ka soo naqliyeen, waxa weeyaan cidday ka soo naqliyeen saxaabadiiyo taabiciintii carab bay ahaayeen. Ya waxyaalaha mushkilaadka ee de ishkaalka keenaya sharaxeeda laga mari maayo culumta afarta cilmiba marka uu leeyahay. Wuu sii wada markaa sheekh wuxuu leeyahay: markaa inuu qofku fani fani markaa u barta buuri. Maxaa yeelay id bihi tatabayanu usuul lmaqaasidi bidilaalati, usuusha maqaasidta ayaa inoogu cadaanaysa. Fayucrafu alfaacilu min almafcuuli walmubtadau min alkhabari. Faacil mafcuul baa ayaa lagu kala baranayaa, mubtada iyo khabar baa lagu kala baranayaa. Haddii kale dee waxa uu leeyahay dee fahmilaan meesha imanaysa, jahli baa meesha ayaa imanaya. Marka calaa ayati xaalin naxwaha saasay runtii luqa alcarabiya aada runtii culimo uga hadleen. Hadalka runtii waa dheer yahay. Waxaanuun ay aanu keenay inaan ogaano ahamiyada waxa weeyaan luga alcarabiya ay leedahay, wakhaasatan cilmu naxwi, cilmigan hadda naxwaha ajnubiga aynu ka bilaabana haddii Ilaahay u idhaahdo.
Sidaasaa waxa maanta waxaynu arkaynaa dadkii markay dee luqadii carabiga jaahil ka noqdeen, ya oo weliba dee waxyaalihii asaaska u ahaa dee naxwihii iyo sarfigii iyo balaaqadii iyo dee waxa laga de kitaabka dee un qof kitaabka qur-aanka uu inuu aqriya laga yaaba, laakiin dee haddaanu fahmigiiba ulahayn dee sideeba dee islaamkiiba dee halis buu marka ku jiraya maaragta. Waana meelaha laynaga soo galay maanta muslimiinta, oo maanta dadka dee gaaladii waxay noo khadidayaan inay muslimiinta ka fogeeyaan ya mastarkoodii asalka halkay ka qaadanayeen axkaamta shareecada iyo tawxiidkii caqiidada oo kitaabkii sunnaha ah. Marka luqada lagaa fogeeyo ya an afkan xataa dee carabiga ah iyo sugaantiisa, naxwihiisii iyo sarfigiisii, dee waad aragtay afafka laynoo dhigaya. Meelaha dee hadda magaalada barifadaha meelaha ingiliishka lagu baranayo, dee waad arkaysaa hablo yaroo iska dee gamboolo yaryaroo waxaa ka faaidaysan la garanayn, waxa uun sida ayax ugu yaacaya ya la yaab xataa inaan wax weyn oo ay ka faa'iidaystaana meesha jirin. Halkay dee luqadii carabiga iyo kadib markay luqada carabiga iyo dee ay bartaanna dee kitaabkii sunnaha iyo fiqi iyo shareecadii ay fahmi lahaayeen baa lagaga mashquulinaya, afafkaasaa ayaa laynoo hirgelinaya. Walidaalika waxa weeyaan dee waqtiyadii hadda Somaliland markii lagu soo noqday dhowr iyo sagaashanadii oo madaariska waxa weeyaan luqa alcarabiya lagu bartaa aad iyo aad ay u heer sarreeyeen. Markii dee madaaris kale markaa la unkay oo la yidhi maaragtay qofkii dugsigiisii hoose fasalka koobaadba afgiriisa lagu baraya, haddaba ilma imku maaragtay kalaaskii koobaadba carabigii markaa uu ka fogaanaya. Hadduu qofkii carabigii ka fogaadana dee sideebu haddii xataa qur-aanka la baray muxuu ka garanayaa? Ya so marka waa aafo weyn weeye. Marka afunguri baa la aan wax lagu helayna garan maaye. Waxa weyn dadku waxay leeyihiin malaha nin waliba hay-adii baad kaga shaqeyn haddaad af ingiriiska aad baratay iyo caynkaniye. Laakiin nimankii iyagu dee islaamka waxa weeyaan la dagaalamaya xadaaradooda maanta iyo aynu raacnay ayaa inoo khadiday inay halkaa markaa ina gaarsiiyaan. Wuxuun way tahay in islaamkeena inaga fogeeyaan unbay markaa doonayaan. Ma arkaysaan? Oo in kitaabkii sunnihii fahmigii aan u fahmi lahayn inaan loo fahmin oo dadka tiihi baana la gelinayaa. Iyagu cilmiga xadaaradeeda iska maadiga ah kaana ma gaari karayno. Ya keeniina waa laynaga guuriyey. Keena naftiisa dee taariikhdeenna hadda waxba ka hadli maaye. Culumta maanta ay ku faanayaan Yurub iyo Maraykan iyo adduunyadani muslimiinta uga horreysay, muslimiinta uga horreysay waad aragteen dee. Culumta de masaynis hadday tahay, juqraafi hadday tahay, waxa walxallo waxaa dee cilmu tibi iyo waxa cilmu handasa iyo waxaasoo dhan asaaskii dadkii dee ugu horreeyey muslimiinta ay ka barteen. Laakiin muslimiinta markii dee xadaaradooda ay duntay ee khilaaf iyo mashaakil dowladooda ay burbureen, iyagana waa laysku burburinayaa, diintoodiina waa laga fogeynaya, adduunyana horumar ma gaadhayaan. Waxay tahay insha Allahu taala inaan markaa ku dadaalno, khaasatan talabatulcilmi, marka dee luqada carabiga ah in la barto ayaa marka ay noqonaysaa. Intaa insha Allahu intaasaynu marka aynu ku dhaafi doonaa. Waxaan filaya waynu kole sheekhii dee igu xigaya waa maqan yahay. In yar markaa kitaabkan waxaan jecelahay hadda kadib hadal badan inaanan ka bixin iyo qawaacid fara badan. Kitaabka sidoo kooban baynu u dhigaynaa, oo marka dee aynu kitaabka inoo dhammaado oo ma isagana mar labaad kusoo celino ama kitaabka la bila kitaabo kitaab buu sii furaya. Laakiin qawaaciddii ama mutamimtu ajrumiga ku taalay ama qadrunada ku taalay ama alifyaha ku taalay haddaynu ajrumiga dul dhigno, dee qofkii dee waxa weeyaan dad badan baaba ka yaacayo, waxay leeyihin war waxaan adage muxuu yahay odhanayaan. Insha Allahu tacala marka waxaan jecelahay inaynu soo koobkoobno. Weli kitaab matniga aad iyo aad u yar, inaad dee mutuun kala duwan haysataan baa laga yaabaayo, wax yarba dee aan hal duurana malahan la siinin oo matniga ajrumiga jeebka la gashanayo. Ya waxaana runtii ninka la yidhaahdo Abu Anas Malik ibnu Salim yamaniga ah, maaragtay markiskii Damaaj naxwaha ka dhigi jiray baa soo khulaaseeyey kitaabkiisii waxa weeyaan mumtica ahaayoo wuxuu ka dhigay wax, laakiin misaallo yaroo kooban ajrumiga matnigii waxyaalaha yar loo baahan yahay maaragtay meelaha uu yar qaqabanaya. Kolle waxaan kula talinaya in kaas aynu ka dhigno, aniguna aanan ka bixin.
Kaa markaynu isla fahamno insha Allahu tacaala, wixii ka dambeeya haddana hadalku intuu ka yara badan doono, haddaynu marku soo celino oo masharax kala doono, qofka markuu intan fahmo ayaynu insha Allahu kaasaan jecelahay markaa inaad aad soo qaadataan haddii Ilah yidhahdo. Qofka dee matn kale iska haystaana kolle matnigumaan aqrinayna marka haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan jecelahay waxa weeyaan kitaabka aynu aqrinayna matn Ajrumiyati baa la yidhahda. Ajrumiya, Ajrumiya. Mualifkiisa kitaabka ninka alifay, Ilaahay khayr ha siiye, waxa weeyaan muxuu yahay magaciisu, goormuu dhashay, mataa wulida wa mataa tuwufiya, goormuuse dhintay, halkeebuu ku dhashay, halkeebuu ku dhintay? Sheekha waxa weye magaciisa markaa waxaa la yidhahdaa, kunyadiisa Abu Cabdillaahi baa la yidhahdaa. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Muxamed ibnu Muxamed ibnu Daawuud Asanhaajiyu. Waa idiin yaalla kole, waxaan filaya waad haysan oo idinku qoran yahay kole kutubada aad haysataan san rajeyn insha Allahu tacaala. Kunyadiisu Abu Cabdillaahi baa la yidhahdaa. Kunya waxa la wixii ab xagga hore laga mariyo iyo ummi iyo maarata ayaa kunya la yidhahda. Ismina waa qofka magaciisa. Kunyadiisa Abu Cabdillaahi baa la dhahaa, magaciisa waxaa la dhahaa Muxamed ibnu Muxamed ibnu Daawuud, saasuu abtirsanaya. Asinhaajiyu bitahliifi saad, saadkaasi saddex xaraka oo la xaraykan kale. Asanhaajiyu in la kor dhabo, asinhaajiyu in saadka la hoos dhabo, in la dhaha asunhaajiyu. Waa nisbatun ilaa Sunhaajatin, qabiilatun fi lmaqribi weeyaan. Qabiilkiisa oo markaa wadankaa Maqrib ku yaala ayaa la yidhaahdaa Sanhaajo la odhan jiray. Markaasaa loo nisba Asanhaajiyu baa marka la yidhi. Marka waxa weeyaan sheekhaasi wuxuu ku dhashay magaalada Faas la yidhaahdo oo Maqrib ku taalna. Berigii hore marbay caasimad ahaan jirtay, imika caasimaddu Rabaad baa la yidhahda Maqrib, dowladda Marocco la yidhahda Maqrib. Maqrib waxa weeyaan magaalo ku taallo, magaalooyinkeeda ugu muhiimsan ka mid ah ayuu sheekhaas ayuu ku dhashay. Sanadka uu dhashayna waxa weeyaan 672kii, sida uu idiin qorayaan ee hijradu ay ahayd buu dhashay, ya sanata 672 ayuu sheekhu dhashay. Waxaana la yidhaahdaa hadihi sana alatii tuwafiya fiiha Ibnu Malik, caalimkii Ibnu Malik Alfiyahan iyo kutub badan alifay, oo waktigu isaguna dhintay buu isna dhashay 672 markii hijradu ahayd. Wuxuu dhintay waxa weyaan 723 markii hijradu ahayd, 723 markii hijradu ahayd. Waa 50 iyo xoogay buu jira ninka aad arkaysa, ayuuba noolaaba adduunyada. Isla magaalada Faas ayuu ku dhintaa marka la yidhaahdo. Marka Sheekh raximah Allahu tacaala waxyaalaha ugu muhiimsan ee lagu yaqaano waxa weeyaan kitaabkan muxuu ahaa la yidhaahdo Mutamimat Alajrumiya. Marka hadda maxaa sheekha markaa waxaa la yidhaahdaa Alajrumiyu? Waxa Ajrumiya loo yidhi isaga la al Ajrum inta lamado ra'dana la shado, way ay yidhahdeen waxaa loo jeedaa bay yidhahdeen alfaqiiru asuufi bay kuma ay yidhahdaan. Hal qof faqiiran waxba haysanin ay luqada barbarka la yidhaahdo maqaaribta dadku nool ay adeegsadaan, qofka aan waxba haysan iska ahlu cibaadaha ayaa Ajrumi la yidhahdaa. Sheekh hadda cibaadadiisa Ajrumi loogu nisbeeyey sheekhaasi ayaa markaa alif raxima Allahu tacaala. Waxyaalaha runtii lagu yaqaano waxaa ka mid ah waxa weeyaan kitaabkan Shaadibiga la yidhahdana sharax buu markaa ku leeyahay, Alfaraa'id la yidhahdo, waxa weeyaan calaa Xirsi Alamani ayuu ku leeyahay, sharax buu ku leeyahay. Marka ninka qaarina uu ahaa waxa weeyaan qiraa'aadkana markaa yaqaanaa. Kitaabka yare kooban aad arkaysaan, kitaab markaa Ilaahay barakeeye weeyaan. Culimo badanna saasay ku dardaarmaan, waayo meel kasta caalamka la joogo ninkaasi waa Maqribi, xaggaas ku dhashay oo xaggaas ku dhintay, haddana adduunyadii meel walba Ajruumi waa naxwaha mar kaleba Ajruumin baa la odhanaya. Ma arkaysaan qaradihii caalamka o dhan nin Ilaahay dee u barakeeyey oo waxa weeyaan dee oo cilman yuntafacu bihi, Qofkii dee cilmi uu ka haro lagu intifaaco waxay ka mid tahay qofka dee aan ani go-aynin ajrigiis. Idaa maata bnu aadam inqadaca camalu ila min halaath: sadaqatin jaariyatin aw waladin saalixin aw cilmin yuntafacu bihi bacdahu. Tee ku intifaacaysa marka? Markaasaa dee fa min naadimin wa min shaarixin wa min muxashin iyaad arkaysaa waxa weeyaan in dad badanna ay dee wax qof nadmi iyo u sameeya, wax sharxay, wax xaashiyeeyey intaba marka ay leeyihiin. Marka kitaabkaasi insha waa kitaab naafic, culamada aad iyo aad bay markaa uga dardaarmeen. Kitaabkaasaynu insha Allahu tacala sheekhaasina tarjamada gaabaynu ayaynu siinay. Kitaabkuna saasuu yahay naafic insha Allahu tacala. Markaa hadkeeda halkaas aynu kasii wadan doonaa alkalaama baynu berri haddii la ihahdaa aynu ka bilaabi doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdika nastaqfir natuub ilayk.